السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وأدوا ما فرض عليكم من xuquuqihi wa xuquuqi khalqih. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, farallada islaamka ee waaweyn iyo tiirarkiisa waxaa ka mida alxaj. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xajka faral yeelay oo yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay wuxuu xaq ugu leeyuu ku waajibsaday qof kasta oo awooda inuu u xajiyo gurigiisa oo ah Kacbada. Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim xajka wuxuu u sheegay fadaa'ila cadiima ay ugu sarrayso qofku jannada inuu ku galo. Waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka qofku inta uu ku guda jiro dembiga uu iska ilaaliyo, khayrkana uu ku dadaalo, abaalmarin kale ma laha buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, janno mooyaane. Waxaa ka mida fadaa'isha uu rasuulku u sheegay in addoonka xajka dhexdiisa dembiga iyo laqwiga iska ilaaliya loo dembi dhaafo. Man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuh. Waxaynu ogsoonnahay dadka muslimiinta ah inay jecel yihiin xajka inay tagaan, laakiin in fara badan oo ka mida cudurdaara ay ka hor taagan yihiin tegitaanka xajka, oo qaarkood ay xanuunsanayaan, qaar kale xoole ay ku xajiyaan aanay haysan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala fursaddaasi aanu u suurtogelin. Waxaynu u sidnaa dadka muslimiinta ah ee jecel inay xajiyaan, laakiin xajku aanu u suurtogelin oo cudurdaara ay ka hor istaageen, bashaa'ira cadiima bashara biha nabiyuna Muxamadu calayhi asalaatu wasalaam, bushaarooyin waaweyn oo ugu bushaareeyey nabigeeni Maxamed. Bushaarooyinkaasi waa cibaadaad uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay qofka muslimkaa inuu ka helayo ajarkii xajka iyo cumrada. Maaha inay faralkii ka ridayaan markuu awooday u suurto galo xajkii waa laga rabaa, faralkii waa saaray, laakiin inta aanu awoodin oo dhan cibaadaadkaas iyo acmaashaas oo qaar fara badani aaday u fudud yihiin, wuxuu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ajar xaj in lagu helayo. Kow waxaa ka ah cibaadaadkaasi anniyatu asaalixa assaadiqa, qofka muslimka ah xajka awoodi waayey inuu la yimaado niyo wanaagsan oo dhabka ah, si dhaba inuu u go'aansado maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xajka uu fududeeyo ee u suurto galo inuu xajiyo. Niyada fiican iyo go'aanka wanaagsan ee cibaado la niyeysto go'aanna lagu qaato Waxaa lagu helaa cibaadadii la niyeystee go-aanka lagu qaatay, noocay doonaysaba ha noqotee, ajarkeedii baa lagu helaa, oo qofka faralkii kaga dhici maayo, laakiin jazaagii abaalmarintii buu ku helaya. Wuxuu ihi saxaabiga la dhaha Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canh, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: kunna maca anabiyi calayhi asalaatu wasalaamu fii ghazaatin, waxaanu la soconnay Nebi Maxamed annagoo jihaad u soconna. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: ina bilmadiinati rijaala maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ila kaanuu macakum xabasahum almaradu, wa fii riwaayatin ilaa sharakuukum fi lajr. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi isagoo saxaabada la hadlaya: magaaladii Madiine markaynu jihaadka u baxnay waxay nagaga hadhay rag masaafo kastoo aad jarteen idinkoo cibaadadaa ku jira, tog iyo doox kastoo aad ka tallowdeen, ajarkii aad ka hesheen iyaguna mid laag bay ka heleen. Waayo niyadooda waxay ahayd inay jihaadka u baxaan, laakiin cudurdaar baa reebay. Bal wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay jihaadka oo ka mid ah acmaasha waaweyn, qofka niyeysta ee go'aansada ee taag iyo tamari ay gaadhsiin weydo, in Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama uu gaadhsiiyo manaasila shuhadaa. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Daawuud uu wariyey: man sa'ala Allaha shahaadata saadiqa ballagahu Allahu manaasila shuhadaa wain maata calaa firaashi. Qofka yidhaahda: Ilaah waxaad igu arsaaqdaa shahaada fii sabiilik, inaan dhinto anoo u dagaalamaya diintaadu inay sarrayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gaadhsiiyaa darajooyinka kuwa jihaadka galay ee ku shahiiday, xataa hadduu ku dhinto firaashkiisa dushiisa. Qaaciido caama bay culimmadu axaadiidaasi ka qaateen, taasoo ah niyada fiican ee qofku uu cibaado niyeysto, noocay doonaysaba ha noqotee, haddii cibaadadii cudurdaar uu ka hor istaago oo arrin uu ka xidho, ajarkeedii inuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah ee xajku u suurtogeli waayey caafimaad ahaan ama dhaqaale ahaan, niyada fiican ha la yimaadaan si ay u helaan ajarka xajka. Waxaanay taasi inoo muujinaysaa, yaa cibaad Allah, Ilaahay fadligiisu siduu waasicu yahay, raxmaddiisuna ay u ballaadhan tahay, deeqda Ilaahayna subxaana wa tacaala siday u weyn tahay, oo camal yar baa Ilaahay subxaana wa tacaala wax weyn uu ku bixinaya. Arrinka labaad, rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim uu inoo sheegay ajar xaj in lagu helaayo waa salaadaha faralka ah in masaajidada loo tago oo lagu tukado. Wuxu uhi rasuulku caleyhi afdal salaati watasliim: man kharaja min beytihi mutatahira ilaa salaatin maktuuba kaana lahu kaajri alxaaji almuxrim. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Qofka gurigiisa ka baxa isagoo dahaaro qaatay oo weyse qaba, wuxuu u baxayaana wax kale aanu ahayn inuu masaajidka tago oo salaad farala uu ku tukado mooyaane, waxaa loo qoraa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam qof xaaja oo muxrima ajarka loo qoro kale ayaa Ilaahay subxana wa tacaala u qoraa. Hada fadlullah, waa arrin qofka muslimkaa Ilaahay jeclaysiinaysa, rajo weyna gelinaysa, acmaasha saalixa inuu ku dadaalana sabab ugu noqonaysa. Arrinka saddexaad, yaa cibaad Allah, waa salaada subax in jamaacada lala tukado, kadibna qofku halkii uu ku tukaday uu fadhiisto isagoo Ilaahay xusaya. Markay qoraxdu soo baxdo ee la gaadho wakhtigii salaadu ay bannaaneynaysay oo wakhtigii nahyiga laga baxana, laba ragcadood uu tukado. Nabigu caleyhi afdal salaatu watasliim wuxuu yidhi, sida Tirmidi uu ku wariyey sunantiisa: man salla alghadaata fi lmasjid uma qacada yadkuru Allah xataa tatluca ashams uma sallaa rakcatayn kanat lahu kaajri xajin wa cumratin taamatin taamatin taama. Qofka salaada subax ku tukada masaajidka, kadibna halkii uu ku tukaday fadhiista isagoo Ilaahay xusaya, qur-aan akhrinaya ama dikri kalaba wada, kadib markay qoraxdu soo baxda ee waran dherarkii in la egna dhulka ay ka go'do, soo bixitaankeeda 20 daqiiqa meelahaasi ay ka soo wareegaan, Laba ragcadood tukada, Ilaahay wuxuu taa ku siiyaa xaj iyo cumro dhammaystiran, dhammaystiran, dhammaystiran ajarkooda. Hada fadlu llahi subxaana wa tacaala. Waa camal aada u kooban oo dadka muslimiinta badankoodu ay samayn karaan, naftana lagu sabrisiin karo, laakiin ajarka iyo abaalmarintaa weyn Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga helayo. Asalu llaha subxaana wa tacala an yuwafiqana likuli khayr wa an yakfir lana kula sharin wadanbin. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, acmaasha ajar xaj lagu helo ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoogu bushaareeyey waxaa ka mid a salaadaha faralkaa dabadood in lala yimaado, la akhriyo adkaarihii uu akhriyi jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ah 33 jeer in la idhaha subxaana allah, 33na alxamdu lilah, 33na allahu akbar, waa 99. Boqollo lagaga dhigo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen can Abi Hurayra ana fuqara'a almuhaajiriin atow nabiya calayhi salaatu wasalaam faqaaluu: ya rasuula allah, ina ahla adduhuuri min alamwaal dahabuu bidarajaati alculaa wannaciimi almuqiim. Saxaabadii muhaajiriinta ahaa ee fuqaradaa xoolaan haysan ayaa u yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulka Ilaahayow, dadkii xoolaha haystay ajarkii iyagaa nooga dheereeyey iyo naciimka Ilaahay uu ku bixiye acmaasha saalixa ee joogtada ah. Yusalluuna kamaa nusalli wayasuumuuna kamaa nasuum. Acmaasha intaanu samayno way nala wadaagaan, sidaan u tukanayna u tukanayaan, sidaanu u soomaynana way u soomayaan. Walahum fadlu min alamwaal yaxujuuna bihi wayujaahiduuna wayatasaddaquun. Laakiin xoolay haystaan annagu aanaan haysan. Xoolahaas waxay ku samaynayaan cibaadaad xoola u baahan, xajkay ku tegayaan, annagu ma haysano xoole xajkaanu ku tagno. Sadaqad bay la baxayaan, sidaasoo kale way ku jihaadayaan oo gaadiidkii iyo hubkii jihaadka ay ku geli lahaayeen bay ku iibsanayaan, ama dadka mujaahidiintaa bay ugu iibinayaan gaadiid iyo hub sahayna ay u siinayaan. Rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim wuxuu yidhi: alaa uxadithukum biamrin idaa akhadtum bihi adraktum man sabaqakum. War ma idiin sheegaa arrin, arrinkaasoo haddii sida uu yahay aada u qaadataan ciddii idinka dheeraysay ee xagga cibaadaadka iyo acmaasha saalixa idinkaga hormartay aada ku gaadhaan. Walam yudrikkum axadun bacdakum, qof idinka idinka dambeeyaana aanu idin soo gaadhin. Wa kuntum khayra man antum bayna dahraanay, isla markaana camalkaasi oo aad ku noqonaysaan dadkaad dhex joogtaan kuwa ugu khayrka badan. Ilaa man facala mithla maa facaltum, mid isaguna intaad samayseen sameeye oo kale mooyaane. Tusabbixuuna allaha wataxmaduunahu watukabiruunahu 33, 33 jeer baad odhanaysaan subxaana allah, 33na alxamdu lilah, 33na allahu akbar, khalfa kulli salaatin, salaad kasta dabadeed. Bal u fiirsada yaa cibaad allah, dadka in fara badan oo ka midii salaamu calaykum marka la dhaa markiiba way kacaan, masaajidka markay ka baxaana howla adduunye ayay galaan. Kelimaadkaasi kooban ee wakhti badan qofka muslimka aan ka qaadanahayn, bal waxaa lagu helaya baleeg dadkii xoolaha lahaa ee ku xajiyey ee ku jihaaday ee sadaqadaystay ajarkay heleen mid leeg buu Ilaahay kugu samaynaya, kugu siinaya. Wa hada fadlu llah wa fadlu llahi waasicun. Ansaartiina way maqleen, iyaguba khayrka waa jeclaayeene, dikrigii bay la yimaadeen. Meesha waa la tartamayaa, aakhiraa loo tartamaya, jannada acmaasha saalixa baa lagu tartamaya. Muhaajiriintii baa soo noqday oo yihi: walaalaha iyagii ansaartu way maqleen oo intiina waa sameeyeen. Marka markii hore intii ayna dheeraayeen ilaa iminka waana dheer yihiin.
Ila tii aad tidhi waad ku gaadhaysaana waa kuwan saan u samaynay u sameeye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hada fadlu llah yu'tiihi man yashaa. Waa Ilaahay fadligiisa inuu qofkaa Ilaahay xoola siiyey waafajiyeyna acmaasha iyo cibaadaadka xoolihiisa inuu kaga faa'iidaysto. Dikrigaa aynu ilaashanno yaa cibaad Allah. Xataa haddaad degdegayso 10 jeer dhe subxaana Allah, 10na alxamdu lilah, 10na allahu akbar. Waa inta u yara nebiga calayhi salatu salaam ka soo aroortay ee dikrigaa lagu koobi karo. Waxaa ka mid ah acmaasha qofka muslimka ah ee ajar xaj uu ku helayo alcumratu fii Ramadaan, cumrada Ramadaan la guto. Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisu ana nabiya qaala limra'atin min alansaar: ya fulana, maa manacaki an takunii macana fi lxaj? Hiblaayo, maxaa kuu diiday inaad xajka noo raacdo? Faqaalat radia allahu canha: liabi fulanin, ninkeedii bay u jeedaa, liabi fulanin naadixaan xaja wabnuhu calaa axadihima. Ninkayga hebel wuxuu leeyahay laba awr buu leeyahy, mid waxaa ku xajiyey isaga iyo inankiisii oo gaadiid ahaan uu isticmaalay, walaakharu yasqii calayhi ghulaamuna, awrka kalena dhaamkaan uga maarmi weyneeyo ninka addoonkaanu leenahay baa noo soo dhaamiya. Marka xajkii waxaan u tegi kari waayay bay leedahay gaadiid la-aan. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: fa cumratun fii Ramadaan ka xajin maci. Cumro Ramadaan la cumraystaa xagga ajarka waxay la mid tahay xaj qofkuu xajiyey isagoo Nebi Maxamed la socda. Xajka qofkuu xajiyey isagoo Nebi Maxamed la socda waa xaj cilmi ku dhisan, waayo rasuulkiibaa hagaya uu weydiinaya. Waa xaj rawxaaniye khushuuc gaara leh, macnaa xaj cadiima oo weyn oo ajarkiisu uu weyn yahay ayay cumrada Ramadaan u dhigan tahay. Waxaa ka mid a saasoo kale acmaasha ajar xaj lagu helo ee qofka xajku u suurtoobi waayey ajarkii xajka uu ku heli karo isagoo magaaladiisii joogo, gurigiisii jooga, alxuduuru ilaa majaalis alcilm, meelaha diinta lagu akriya inaad tagtaad fadhiisatood ku sabirto, halka tafsiirka qur-aanka lagu macnaynayo, xadiidka nebiga lagu sharaxayo, axkaamta diinta lagu dhiganayo. Wakti walbana iyo meel walbana waad ka helaysaa maanta, walilaahi alxamdu walminna. Adigaa isdayacay marka dersiga masaajidka la bilaabo, haddii aad kabaha qaadato meelaha maqaaxida aad fadhiisato oo sheeke iyo hadal iyo siyaasad iyo muran iyo xan iyo qabyaalad, amaba se intaa midnaba aanad samayne halkaasuna aad iska fadhido ilaa salaada cishaayi laga eedaamayo. Saxaabiga la idhahdo Abu Umaama radia allahu canhu wuxuu yidhi: qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: man hadaa ila lmasjid, man raaxa ila almasjid liyatacallama khayra aw yucallimahu kaana lahu kaajri xajin taamin ajruhu. Qofka masaajidka u baxa, wax kaloo masaajidka u tegaya ma jirto, waa inuu khayr ka soo barta isagu, amaba se inuu dadka cilmi ugu dhigo masaajidka oo khayr ugu sheego, intaasuu masaajidka u tegaya. Waxaa loo qoraa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam qof xajiyey, weliba xajkiisu uu dhammaystiran yahay oo khayrun dhexdiisa uu sameeyey oo dembiye laqwi uu iska ilaaliyey, kaasaa loo qoraa. Waa lix tusaale walaalayaal, acmaasha uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ajar xaj in lagu helaya aad bay u tiro badanta, khudbad iyo laba toona kuma dhammayn karno. Waa fursatun cadiima wa minnatun jaliila oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo fududeeyey oo ay tahay inaynaan iska dayicin. Waa acmaal aada iyo aada u fudud oo sahlan oo qof waliba uu samayn karo oo ajar xaj lagu helayo, qaarkoodna ajar xaj iyo cumro lagu helayo. Asal allaha subxana wa tacala an yuwafiqana jamiica lima yuxibu wayardaa wayakfira lana waliwaalidina wawaalidihim walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma aslix axwaal almuslimiin, allahuma aslix axwaal almuslimiin, allahuma aslix axwaal almuslimiin, allahuma aslix daata baynihim waalif bayna quluubihim, allahuma janibhum alfitan ma dahara minha wma batan, allahuma wafiqhum likuli khayr waacidhum min kuli sharin ya rab alcaalamiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed Kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.